Nasiib darro aad u weyn waaye Xamse inuu labadiisii deegaan doorasho ee laga soo doortay ee codkoodii uu ku fadhiyey xilka labaada ugu sarreeya ee Soomaaliya inuu barashar gareeyo. Ra'iisul wasaare, ha ceeboobin, rag baa hortaa shalay ceeboobay. Adigoo dadkaaga sumcad ku leh, adoo dadkaaga sharaf ku leh, intaysan sumcad dil kugu noqonin, intaad maanta sumcaddaada dishay baaba sumcad dil kugu filan, ka waantow baan ku dhihilayn.
Bismillaah, anigoo ah Cabdulaahi Cali Cabdiraxmaan, kuna hadlaya magaca ganacsatada qaadka, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u caddeeyo in ganacsiganagii loo joojiyey si sharci darraa, si sharciga baalmarsan baa ganacsiganagii loo joojiyey. Hawadii Soomaaliya ee dadku wada lahaa, hay-addii duulista hawada, ciddii og iyo ciddii aan ogeynba, muddo intii xukuumaddan cusub ay timid cid gaaray gacanta ugu jirta oo shacaba oo waxay ku magacaaban tahay aanaa garanaynin. Maalin walba amarka ay rabtanna dul dhigta annagoo ganacsato ah. Waxaa marka nalooga joojiyey shaqadanadii, sidaan horeyba idinku sheegay, si sharci daraa, iyadoon wax warqada officiala la soo saarin, wax emaila la dirin, in ajansiyadii meesha u joogay ay dirsadeen ay nagu barag shargareeyaan oo nala dhaho shaqadiinnii waa la joojiyey, iyadoo awalba aan xadgudubyo badan ku qabnay, lacagana saaraayeen. Magaalada Kismaayo aan joogaa, bil walba waxaa layga qaadaa $130,000 oo wax alla waxay ku magacaaban tahay aan la garanaynin. Canshuur ma aha, kira diyaaradeed ma aha, niman baa qaata ajansi u ah dowladda federaalka. 130,000 anigoo bixinaya bil walba waxba way ii goyn weyde. Waxaa dhacday maanta bishu 20 tahay, xalay in laygu soo wargeliyey inaan habeen dambe wax duulimaadoo la ii samaynayo Kismaayo ay ka degaysaa diyaaradi jirin. Haddii shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu eedaynayay diyaaraduu ka xidhay Kismaayo, maanta tii mid la midaa taagan. Cidda waxaa nagu samaysay eed ganacsiganagii joojinaysana ee isheeda laga arka ama iyadu amarkeedu uu ka soo baxayna waa ciddii kursiga nagu matashay. Waa ninkii geedkii uu saaraa isku goynayey buu markaa la mid noqonayaa.
Isagoo ra'iisul wasaaraha Jubbaland laga doortay, deegaan doorashadiisu ay Jubbaland ay tahay, Kismaayo ay tahay, Afmadow ay tahay, inuu iyadoo sifa sharci ra'iisul wasaaruhu aan noo soo marin inuu shaqadii qaadka joojiyo, waan ka xunnahay. Ra'iisul wasaare, waddadaasi waddada kugu habboon ma aha baan leenahay. Taasi waa taasta kale ee labaad, waxaan cabasho ka nahay ee faragelintan haddaan Jubbaland nahay, iyadoo maaragtay doorashooyinkeedii si sharci ah loo maray, dadkii deegaanka ay isku wada kalsoon yihiin, uu ra'iisul wasaaruhu faragelinta iyo weerarka joogtada uu nagu hayo, handadaada naga haya, taana cabashaan ka nahay. Waxaan ku leenahay, ra'iisul wasaare, dhegta haddii la jaro cakowga hadha baa layidhi. Jubbaland oo taagan, Axmedoo madaxweynaha yaad berri meesha ka tegi doontaa. Kuwii kaa horreeyey siday ugu fashilmeen ugu ceeboobin baad ugu ceeboon doontaa.
Soomaaliya oo dhan baa ra'iisul wasaare u tahay, laakiin haddana si gaara waxaad ra'iisul wasaare u matashaa, beelaad ku matashaa. Marka waddadaa hayso waddo saxa ma aha, waddo wanaagsan ma aha. Jubbaland qurux badan, wanaagsan, ganacsigeeda iyo hawsheedu shaqaynayso oo nabadgelyo ah yaa rabtaa inaad fooda iyo dhibaato ka dhex abuurto. Kaana yeeli mayno waxaad suubinayso. Qof kaste oo reer Jubbalandna kaa aqbali maayo, kaana dhegaysan mayno. Ganacsiga xor baan u nahay. Waxaad fare la soo geli karto oo aad adigu Xamar ka maamulaysana ma aha. Jubbalandna ayadaa xora, ayadaa danaheeda iyo wixii ayada ay u wanaagsanna garanaysa, wixii u xunna garanaysa. Wabillahi towfiiq.
Waxaan nahay kambaniga ka shaqeeya magaalada Kismaayo keena qaadka. Waxaan cabasho ka nahay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo si sharci darraha ku hakiyey diyaaraddii imaanaysay magaalada Kismaayo ee keenaysa qaadka, taas oon gobollada Soomaaliya intooda kale aan wax saameyn ah ku yeelanin, oo siday ugu duuli jirtay ee ganacsiga u geyn jirtay u geynaysa, markii laga reebo Puntland oo lagu soo rogay lacag barashar ah oo fara badan lagu soo rogay. Nasiib darro aad u weyn waaye Xamse inuu labadiisii deegaan doorasho ee laga soo doortay ee codkoodii uu ku fadhiyey xilka labaada ugu sarreeya ee Soomaaliya inuu barashar gareeyo oo barashar gareeyo oo labadiisii deegaan doorasho uun mar walba Barashar ku taagan iyo laf ku taagan inuu ahaado. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu bataatanba uu joojiyey diyaaraddii qaadka keenaysay magaalada Kismaayo. Maanta ayaa ugu dambaysay, berri ma soo degi kartuu dhahay. Hawada Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ka dhexaysaa, wada leh, ma ahaan mid qabiil. Markay Dhuusamareeb diyaaraddu ka degto oo maxaa la jiray Baydhabo ka degto ooy Cadaado ka degto oy Gaalkacyo ka degto oy Muqdisho ka degto, haddii Kismaayo kama degaysa la dhaho, kolley waxaan u aragnaa hawada Soomaaliya dad gooni ahaa iskale inay tahay. Ra'iisul wasaare, ha ceeboobin, rag baa hortaa shalay ceeboobay, rag baa shalay Jubbaland hortaa wax ka qaadi waayey. Marag baa tahay nool oo fadhiyey Jubbaland oo dhex taagnaa. Maantana wixii rag hortaa u suurogeli waayey maanta inay kuu suurogelayaan haba yaraatee lagama yaabo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay faragelinta Jubbaland horeyna waa loogu guulaysan waaye, maantana lagu guulaysan maayo, waad ku guuldarraysan. Adigoo dadkaaga sumcad ku leh, adoo dadkaaga sharaf ku leh, intaysan sumcad dil kugu noqonin, intaad maanta sumcaddaada dishay baaba sumcad dil kugu filan. Ka waantow baan ku dhihi lahayn ganacsiga magaalada ee aad xanibtay, aad xanibayso ka istaag. Haddaad ka istaagi weydo, ganacsigaanuna wuu soconi, Jubbalandna Jubbaland bay ahaani, airportkaana waa laga soo degi un.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.